Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu ka bilowday wadahadallo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo Somaliland, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dadweynahan oo la hadlay Somali News TV ayaa cabiray ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan wadahadalladaasi, waxaana ay eedeyn kulul dusha uga tuureen madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ay sheegeen inuu ku guul daraystay siyaasadii hoggaanka maamulka Khaatumo.
Khaatumo iyo Somaliland inay wada hadlaan oo heshiiyaan, waa dad walaalaa oo dan baa ku jirta in la heshiiyo. Dhulbahantena wixii hore uga lumay inayan dib uga lumin iyo oo qaataan waxa dadkooda danoo ah labada qolaba. Taasaanuna ogollahay oo raacsannahay, waana soo dhoweynaynaa dhammaan Somaliland ciddii ku soo dhowaatay soo gashaba.
Wadahadallada fikirkayga aan ka dhiibto wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, annagu haddaan nahay bulshada ama gobolka Sool ama reer Laascaanood waa ka soo horjeednaa, mana taabacsanin wadahadallada iyo Cali Khaliifa ku fashilmay wixii loo igmaday. Waxaan soo dhoweynaa shamhadda Buuhoodle laga aasaasay haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn.
Waxaan soo dhaweynaa wadahadallada dee Khaatumo. Cali Khaliif dee wuxuu ahaa madaxweynaha Khaatumo dee sanadihii ugu dambeeyey.
Aygu waa Maxamed Faandhe Ducaale. Wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo waxaan u arkaa in uu yahay mid dad dana gaara wataa ay fulinayaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh kursi buu u noqdo inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo. Kursiguu noqdayna waxa weeye kursi uu ka helo dowladda Xamar oo uu boosuu ka helo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdee. Dadkanna uu Sooliya, Sanaag iyo Cayn joogana dad uu hoggaamin karo oo uu aayahoodiyo fikooda ka talinaya maaha. Aayahooda dadkan waxaa ka taliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Khaliif 3 sannadood Khaatumo wax uu qabtay ma jirto. Marka waxaan leenahay annagu madaxweyne cusub aan dooranno. Ciidanka hadda ina filaaligu hogaaminayo, madaxweyne cusub aan u baahnayo, waxaan jaaji bedela, maamul cusubna aan samaysano. Marka Cali Khaliif wax uu hadda aan ku dhaho waxaasuu qabtay ma jirto.
Madaxweyne Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland wadahadalkii dhex maray, horta madaxweyne Cali Khaliif anugu waxaan ka aaminsanahay calan side oo marba deegaan buu tagayaa, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Tuuluu soo maraya, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Taleex buu tagay, calankii Somaliland iyo ciidan qaran baa la geeyey. Saaxdheer sidoo kale ciidan Somaliland la geeyey intuu tegey. Balecado ugu dambeysay ciidan Somaliland, Werwer sidoo kale. Waxaan u malaynayaa haddeer Buuhoodle oo u dhinayd madaxweyne Cali Khaliif markii Buuhoodle uu Somaliland sidii uu ku keeno garan waayey, wuxuu sameeyey wadahadal in Somaliland uu la furo sidii Buuhoodlena Somaliland u noqon lahayd. Marka madaxweyne Cali Khaliif waxaan ka aaminsanahay inuu calan sidee.
Cali Khaliif Galaydh wuu fashilmay. Waxaan ugu baaqaynaa isimada, salaadiinta, qurba joogta, jaaliyadda xilka inuu wareejiyo. Waa inuu si degdega xilka uga degaa.